Xirmin wuu ogaa, laakiin arrintan hool baa ku hoos jirta, laakiin waan qariya anu run baa idiin sheegaya, mogta Ilahay markii laga baqo arrintan arrin baa ku hoos qarsaneyd.
Maxaa qarisay?
Arrinta ku hoos qarsaneyd waxay ahayd ninkan rag baa la hadlayay, nin Daahir Calisow ay dhahaan iyo nin Cabdullaahi Diifle ay dhahaan baa waxay lahaayeen lacag ku qaado, wallaahi iyo billaahi iyo tallah.
Lacagtaadu dhiil ma ku lahayd?
Laga soo qaaday. Wuxuu isku adkeynayana wadaadku inuu lacag ku qaato adduunye uu ku raadsaduu rabay, wallaahi iyo bilaahi tallah, ayagaana taleefonka ugu jiro 24-ka sac lahaa lacag ku qaado.
Dhiil ma ku lahayd adigu?
Marka maxaa u qariso hadda u sheegaysaa?
Lacagtaas waaba xaaraane, see u qaadanaya?
Iisug. Maxaa sheekhow?
Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay.
Maya. Maxaa hadda maxaa awal u qariso hadda u sheegaysaa marka?
Qolkeygaan kaga Qolkeygaan kaga hadlay, isagana waan kala hadlay, qolkeygaan kaga hadlay. Public baa waxaa imaaday, waxaan ku yidhi
Cidhiidhi buu dareemay. Cidhiidhigii Omar dareemayay yaantaas hadda asigu dareemaya sheekhu.
Ha, qolkeygaan kaga hadlay, waxaan idhi walaalayaal, arrintan ka dambaysa. Wadaadku wuxuu isku dhejinaya wuu ogyahay wax walbe, arrintan u socdaa dan kaluu ka leeyahay.
Markuu dhamaysto reydabow mayga soo agdhiga.
Dan kaluu ka leeyahay baan idhi walaalayaalow, ninkaas waa nin adduunye ka doorbiday wuxuu galay, Ilaahayna ka baqi maaye, iskaba daayaan idhi. Waan ka hadlayoo muddaan sheegayay oo ninkan arrintaas iyaduu ka damacsan yahay baan lahaa.
Sheekho, waxaa igu dartaa adoo raalli sahibow.
Calinow, inaad ukaadi Ilaahay
Maya, waxaa igu dartaa maya,
Calinow, ha dhamaysto, ukaadi, ukaadi.
Waxaa igu dartaa daliishii aad daliishatay markaa meerinaysa inaadan igu dar, inaadan igu dar intaada ka bixin.
Aan isu dayno
War hadda meherba ma jirin baa kula adigu daliilkaa daba horta muxuu ahaa?
Yiri Calinow, Calinow, kaftanka ka daa inaad waa serious.
Waxaan kusoo gabagabeynahayaa, war wuxuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala aan ka galnayne, Rabbigay baan mar walba weydiisanayaa inuu inoo dhaafo, isagana naxariis badanoo dhaafid badana ah. Waana horaanna waan u caddeeyey, haddana waa ku celinaya. Gabadha maskiinta shalana beri bay ahayd, maantana beri bay tahay. Fitnada iyo balaayadana ninka wado wadaadku ahaa. Marka anu aan ogaadayna inuu isaga xumaan iyo balaayo doonahayane oo adduunyo iyo balaayo ay ka gashayna, ilaa adduunyaa lagu fitnoobaa, qofka insilaakh bay ku ridaayo, xataa diintiisay ka sabqisaa. Markaan ogaaday inay sidaa tahayna, isagana waan la hadlay, si guudna waan u hadlay, wax walboo jirana waan sheegay. Nimanyahow, haddaad wax kaleeta dayday loogu jirana, Ilaahay ha laga baqo, weedhana cadaalad ha laga falo, kelmad walboo lagu hadlayana ha laysaga xishoodo, Ilaahay ha laga baqo subxaana watacaala. Waa mahadsantihiin.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Niman yahow, horta aniga iyo gabadhaa Saaraa asxaab baan ahayn, annagoo asxaab haddana dad jacayl iyo wanaag dhex maray baan ahayn, annagoo isku fiican. Shiikhaan Cabdiraxmaana sheekadii soo galay, sheekadii waa iyadii dhanaanaatay. Shiikhan iyo Cabdiraxmaan waxay isla joogaan Nairobi. Waa asaga hadda afkiisa ka qiranaya shiikha rag baa taleefonka ugu jiray oo lahaa arrinkan lacag ku qaado. Waa asaga hadda afkiisa ka qiranayay, waa asaga afkiisa ka qirtay. Markii hore gabadha anaa meheriyo, kaftan baan ku meheriyey. Markii dambana anaa soo galay oo gabadhii raaligelin weydiistay oo sheekada uga baxay. Shiikhan lacagtii waxba laga siin waayey. Lacagtii Sheekh Cabdiraxmaan loo soo diray oo layidhi arrinkan Omar ku xumee. Horta markii hore duulaan bay ku wada ahaayeen, group bay ku ahaayeen. Sheikha lacagtiisi, Cabdiraxmaan, waxoo dhan meherkan.
Markii dhiilka lagu booday buu shiikhu iskala wareegay miyaa?
Dhiilka markii lagu booday, TikTok buu soo furtay, gabadhii uu raaligeliyey, wuxuu yidhi wax ka jiraan. Anigu meel
Marka digaaga muxuu ahaa, Cumarow, digaaga la sheegayo?
Dhegaysanaadeero, meel aydan idinku waxba ka arkayn baan anigu wax ka arkaa oon ka fahansanahay. Idinku waxaa laga yaabaa inaa u aragtaan si caadiya shiikh dhalinyaraa oo arrinkan no, arrinka saa ma ahayn. Arrinkan wuxuu ahaa horta asaga iyo Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku shaqaystaan programkan qur-aansaarka, riyada online-ka, waxyaabahaasay ku shaqaystaan. Haba ku shaqaystaan, ma xumo, niman dhalinyaro ah, qofba meeshuu doonu TikToka kasoo galaa, qaabku doonanu ku shaqaystaa. Shaqadooda anigu uguma xumi iyo waxay qabsanayaan, laakiin halka mid oon uga xumaa waxay ahayd duulaankii aniga laygu soo qaaday. Wuxuu ka ahaa fuliye nimankan xarakiyada ah.
Wax raaligelina makaa siiyey dhib male bini'aadamku.
Igama siin. Intuu ii yimid ima dhihin inaad raalli noqo, gabadhii aad la sheekeysanaysay ninkaas weerarka kugu ahaa baan u meheriyey, ima oran. Niman waxay ahaayeen kusoo heshiiyey Sheekh Cabdiraxmaan iyo isaguba inay waa asaga kule cishu gurigayga iigu yimid oo iska soo raacnay. Gabadhii baa lifeka soo kortay. Eeg sheekadaas u dhisayey, waan la daawanayay lifekii. Gabadhii baa waxaa la yidhi meherkii raalli ma ka tahay? Asaguna meherkii uu bartii ku qabta. Hadduu Ilaahay ka baqayo, diinta ixtiraamayo, Ilaahay ixtiraamayo, sharafta iyo karaamada diintu leedahay ixtiraamayo, markaasuu wuxuu dhihi lahaa raalli kama ahi, inii berii'un minkum buu dhihi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa raalli kama ahi waxa meeshan ka dhacaya buu dhihi lahaa, hadduu Ilaahay ka baqayo oo diinta tixgelinayo.
Oo diinta inaan lagu ciyaarin oo qadaf uusan meesha ka dhicin u raaligelinayo. Okay, hadalkii hadda uu yiri wuxuu ahaa rag baa taleefanka usoo galay oo dhiil u sheegay oo lacag ku qaaday yiri. Sheekh Cabdiraxmaanna waa asagii gabadhii weliba ay intay timid gabadhii life soo gashay oyday oy tiri Sheekh Cabdiraxmaan heerkaas nimanka la gaaray, ninkii waxaasoo dhan ka shaqeeyey horta waa ninkan. Dhiilkii markii lagu booday asagii oo la yiri waxba laguma hayo, waa asaga islaba rogay oo gabadhii u tegay oo yiri waxba kama jirin. Marka markii hore waxbay ka jireen iyo markii dambe waxba ka jireen, labada mar keebuu diin adeegsanayay, keebuusan diin adeegsanayn? Wuxuu yiri Ilaahay cafis baan weydiistay. Okay, Ilaahay waa ku cafiyey. Hadduu Ilaahay ku cafiyey oo naxariis, Ilaahay waa naxariista guud iyo tan gaar ahaan midmanka naxariistee, gabadhiina ku cafisee, aniga dembigaad iga gashay intay ii timid inaad argacay dembi baan kaa galay, ninaad is haysaan baan kaaga hiiliyey oo dembiga intaa la eg baan kaa galay, ma igu tiri? Waa maya. Wadaadada meeshaan ku jira iyo anigu waa isfahansannahay.
Aan kaaga jawaab, adaa isku jawaabina.
Waxaan isku fahansannahay meeshaan waxaad usoo gasheen inaad riyooyinkaa fasirtaan, gabdho badan blackmail ku qabsataan, dhinaciina aad ka waashaan Soomaalida waalatay. Anigu waan fahansanahay niman dhallinyaraa baa tihiin, laakiin diinta yaan lasugu soo hoosgaban. Si toosa nin walba waxa uu aaminsan yahay. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan koofiyad buu soo qaatay, khamiiskii waa dhigay, si toosu geemkiisa u ciyaaraa. Adigana waxaan ku leeyahay waxba hana isna nabin, dadkaana ha u dhuuman, si toosa hawshaada u wado.
Aya, waad mahadsantahay Omarow. Horta hal mid, walaalayaal, waa laga soo dhexgelin, khayr Allah idin siiye. Qodobka aanuma iga raaligelisay iyo qodobka heshiiskii baa looga baxay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay subxaanahu watacaala cid heshiis iiga baxday iyo cid aan lacag ka sugayay horta maba jirinba. Run baa fiicane, qof aan lacag ka sugayey oo heshiis iiga baxay, Rabbigay baana markhaati iga ah, ma jirin. Waa qodob. Qodobka kale ah anuma iga raaligelisa, walaale kumaba aqoon be, maxaan ku raaligeliyaa inaad gabadha wada socoteen iyo inay wax ku aheedeen iyo maba ku aqoonba inaad adigu mar dambe carcar taagan tahayood qararararaa qaylinaysid. Gabadhii lan xaasna kuuma ahayn. Hadday wax idinka dhexeeyeen oo wax idinka dhexeeyeen idinkay idiin taalla, anu waxba dee iga xiran ma jiro. Dad wax ka dhexeeya anu maxay dhex dhiga? Laakiin arrintan hadda aad leedahay anugu muxuu ii raaligelin waay, dee maxaan kuugu raaligeliyaa walaala? Bal sheeg, ilaa anu kuma aqoone. Waxa gabadha adiga iyada isku tihiinna ma aqoone. Hadda unbaad sheegaysa haddaad hadda leedahay warniyow i raaligeliyo, nin jacayl hayey baan ahay oo gabadha anaa jeclaay oo waa liigu xumeeyey haddaad leedahay.
TikToka waad ku jirteen, wax walba waad la socoteen. Adigu filimka TikTok oo dhan waad fahansanayd, sheekadana waad la socotay min bilow ilaa dhammaadna waad la socotay. Waxba ha ka gabanin.
Niyahow, gabadha inay adigu wax idinka dhexeeyeen, wallaahi inay aan ku dhaarto horta waxba in adigu qancinayana igama horta waxba kama ogeyn sida xaqiiqadaas sida aan sheegayo. Laakiin midda aad leedahay heshiis baa looga baxay iyo lacag baa sidan ah, walaalle anugu heshiisna la igama bixin, lacagna kuma sugaynin. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala waa i maqlaa.
Sheekhu, halkaa Heshiiska hal su'aalaan kaa weydiiyo, maadaama adigu aad tiri ma ogeyn ninkan niman intay soo waceen ay dhaheen dhiil ku qaada lacagta, Sheekh Cabdiraxmaan ku soo wacayo muku yidhi arrinkaa oo ku akaysana lacag baa ku jirtee dhiilkaa ila qaado, oo makaala hadla arrinka dhiilka adiga?
Cabdiraxmaanka laftirkiisa?
Ah.
Maya, maya, arrinta iyadaa igalama hadlin weliba. Arrintaas yacni may dhicin. Hadda markii gabadha anu qolka intaan koray aan raaligelinayo, asagana aan ka hadlay aan lahaa gabadha qalad baa ku haystaa, Ilaahay ka baqaan lahaa. Hadday markaa ahaan lahayd waan sheegi lahaa, laakiin dib bay ka soo baxday arrintan la leeyahay wax ku qaado. Isagiina waan kala hadlay markay arrintaas soo baxday, isagan si gooni horta oola fadhiistay.
Ay, 10kii kun ma la siiyey Sheekh Cabdiraxmaan? Sheekh Saidow, 10kii kun ma qaatay Cabdiraxmaan ee blackmailka uu doonayay?
Arrintaa darteed baan kula coloobayba. Lacag in la siin kale maxaan ka warhayaa? Markuu arrintan kusii dhiiranaya aan arkay, anu waaba kala go'nay baan ninka.
Wuu qaatay shan boqol oo kun baa lagu dhuftay habeenkaa.
Wallaahi inuu qaatay in kale kama sheekeeyo, waaba ku kala go'nayba. Gabadhaa darteed uu dhibaataynaya oga go'ay anugu iyo diinta uu ku ciyaarayo bes oo uu kusii dhiiranayo.
Gafe.
Haddaadan marka horey u ogeyn Omar inaad dembi ka gashay oo nin ay ishayeen gabar uga meherisay, hadda waa ogtahay raaligelin ka bixinaysaa.
Niyow, middaa mid baan ka leeyahay horta, mid baan ku daraya oo ah Omar haddaa u raaciyo uu dhahay meeshan waxaa u joogtaa quraan saarid iyo horta meeshan weligii aanu quraan kama saarin qofna, qofna weligii quraan ma saarin, cilaajlana ma yihi. Hadduu wadaadka isaga lagu yaqaana waa goonide. Midda Omar Qodobka aad tirahda meeshan cilaaj baa u joogtaa, walaalo aan cilaaj uma joogin meeshaan.
Meeshaan aad ku quraadanayso.
Ilaahayna markhaati buu iga yahay anoo shilin ku qaadanaynin oo aan ku aqoonin aday oo walaa qofna aan aqoonin oo qofnana shilin ka raadsanaynin Baan ku jiray oon cashiro ka bixinayey oon ummad uga faa'iideynahayay, Rabbigayna markhaati iga yahay, qofna anu iima keenin.